Bismillah. Ujeeddo: eed lid ku ah eedeysane Alifle Xoogga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Awnuur, 26 jir ah, ina Muumino Cabdi Yuusuf Sabriye, ku dhashay Ceelbuur. Istaag. Magacaas magacaad meye? Ka tirsan hurinta taliska ururka 164aad, guutada 16aad ee kumaadooska Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah iskuday dil iyo amar diiddo, kadib markii aad amar ka diiday taliya hurinkaaga iyo taliya ururkaaga, isla markaasna aad iskuday dil ku samaysay taliyaha ururka 164aad, guutada 16aad, guutada 16aad ee Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Xoogga Asad Cusmaan Afrax iyo dable xoogga 48735 Cilmi Xuseen Maxamuud. Taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2023-da, falkaasoo ka dhacay degmada Jowhar, gaar ahaan xerada ciidanka Danab ee eelboorka Jowhar. Dembigaasoo ku xusan qodobada 38B, 157 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Sida ay maalintan aan joogno u caddahay ayaan u caddaynay si ciidanka intiisa kale ay u hoggaansamaan, waayo maanta haddii qof walba wuxuu rabo uu samayn karo, qof qof xukumaa ma jirto. Sidaa darteed waxaana meesha ka baxaaya ujeedkii loo aasaasay ciidanka oo ah difaaca dalka, dadka iyo diinta. Haddii aysan amar qaadanaynin, way kuwaan wayna hor fadhiyaan. Waxay meesha u fadhiyaan waxa meesha ka dhacaya inay ogaadaan. Haddii aysan amar qaadasha jirin, ujeedkii ciidanka loo aasaasay ma hirgelaayo. Waxaa dhacaysa inay si dad kulan isugu imaadeen ay kala tagaan, goortay rabaan ay iska baxaan, goortay rabaanne ay imaadaan, cidday rabaan ay qoro ku taagaan. Waana mamnuuc in qoroga lagu taago askariga walaalkaa ah ama qofka aan cadowga ahayna shacabkaaga ah. Qoriga waxaa loogu talagalay cadowga bis. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa, caddaymo buuxa ayaan u keennay oo u keenay xafiiska xeer ilaalintu in uu galay dembiyadaas. Waxaan codsanaynaa si ciidankaanu ay ugu waana qaataan, u ahaadaan ciidamo edeb leh, ilaaliya nidaamka ciidanka, inay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedaynay, kana hor caddayna maxkamadda si waafaqsan 110, 163 xeerka habka ciqaabta.
Abunuur maanta asigaa cadaalad u baahan, asigaa dalka u soo dhaawacmay, asaa gacan ka jaban tahay, asigaa xibnihiisa xibna ka mid ay maqan tahay, asay gacantiisa eber tahay. Asigaa mudnaay maanta daryeel in la daryeelo, intii qof bini'aadan la daryeelo asigaa mudnaa. Xafiiska xeer ilaalintani ma keenan 110, 163 inuu Cabdinuur yahay dembiili, dembigii uu galana ku caddaato si waadax ah oo qorraxda hadda aynoo hayso kale inay u caddayso inuu Cabdinuur dembiina yahay. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamadana ma keenin. Maadaama qorrax ayna hayso, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, Cabdinuur waa nin dhaawac ah, askari ah. Maxkamadda horteedana wuxuu ka sheegay in taliyaha guutida amarkiisii waxoogaa uu khilaafay, taasne maxkamadda ay u fiiriso qodobka lagu soo eedeeyey meelaha ugu fudud. Maxkamadda sharafta lehna waa mahadsan tahay.
Dhegeysiga garmaqalka la xiriira eedeysane Alifle Xoogga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Awnuur, 26 jir ah, ina Muumino Cabdi Yuusuf Sabriye, ku dhashay Ceelbuur, halkan ayaan ku gabagabaynay. Maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan Aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.